Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibaayi fillaha, aad baa idiin salaamaya. Aniga iyo adiga daawanaya nasiib baan leenahay. Haddaan soo xasuusanay, aan ku salina suubanaheena rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Intaan yaroo keliya Ilaahay wuxuu noogu qoray, Ilaahay 10 jeer ayuu nagu saliyay. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii naga aqbalay. Marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso aada u gaaban, waqti badanna kaa qaadamayso. Fadlan waxaan jeclahay ilaa iyo dhammaadka inaa ila daawadid qisada. Run ahaantii qisada xalay markaa maqlay aad ayay ii taabatay. Anigana waa sidaad ogsootiin, waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago, sababtoo ah wixii aniga markaas ii cajibiya waxaan jeclahay inaan asxaabtayda la soo wadaago. Qisadan waxay ku dhacday wiil walaalkeena ah oo kasoo jeeda dalka si Bangladesh oo meel iskala shaqeyna ayaa ii sheekeeyey. Run ahaantiina qulubteyda ayay aada u taabatay. Waxaan kusoo koobi doonaa qisadana aad ayay u dheer tahay, si toosa ugu sheekeyna haddii aan dhaho waqtigeeda aad u dheeraana, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo 4 daqiiqo wax ka yar. Sababta ama ujeedada qisadan aan usoo qaadanayn waxay tahay inay noo noqoto cibro qaadasho, ama inaan soo baraarugno, ama inaan wax soo xasuusano, ama inaan nolosheena wax ka mid ah qeyb aan ka bedelno. Okay, qisadan waxay dhacday maalmo ka hor. Wiil aan isla shaqeyno oo kasoo jeeda dalka Bangladesh ayaa waxaa arkay asoo telefoon ku hadlayo oo aada u murugeysan. Daqiiqado kadib ama dhowr cabaar waqti yar kadib wuxuu noogu imaaday shaqada, wuuna soo daahay. Markaas intaan waxaan yidhi weydiiyey, "Saaxiib, maxaad usoo daahday? Maxaad shaqada ugu soo habsaantay?" Markaas wuxuu ii sheegay in cudurdaar ayuu bixiyey oo yacni wuxuu yidhi, "Waxbaan aad baan u mashquulsanaa, iga raali noqda." Markaas wejigiis waxaan ka dareemay murugo ama qof maanta dhan indhihiisa aad ayay u gaduudnaayeen, qof soo ooyana u ekaa. Marka waxaan isku dayay inaan ogaado sababta ama waxaa ku qasbay inay wejigiisa uu noqdo uuna soo dahay, maadaama uu yahay qof saaxiib ah oo aan mid iskula shaqeyno. Markaasaa yidhi, "Saaxiib, ii sheeg, balkii laga yaabaa inaan ku caawiyo ama wax fikri aan kugu zaa'iday." Marka wuxuu yidhi, "Wax hadda igu dhacay maaha, laakiin sheeko hore u dhacday ayaan soo xasuustay, taas ayaana xoogaha qalbigayga taabatay. Waxaan sii jeclaystay kamaan inaan sii ogaado waxa mar horena ahaa oo haddan saaxiibkayga ka oysiiyey, maadaama uu yahay qof aan saaxiib nahay, meel iskula shaqeyna." Run ahaantii waxaan la qabsaday qisada inuu ii sheego, asoo xoogaha yar weliba xishoonaya ayuu ii sheegay. Marka wuxuu yidhi, "Saaxiib, waxaan ahayn," uu yidhi, "aniga iyo gabar walaashii ah. Hooyo waxayna dhashay keliya labadan walaal ayaa ahayn. Aabbahen wuxuu ahaa nin iska xoogsata oo iska masaakin ah. Family waxaan ku nooleen oo aada u faqiir ah oo waxba aan haysanin. Gurigeen waxaa laga yaaba," yiri, "maalintii oo dhan in hal jeer keliya wax la kariyo. Haddana haba sii ahaatee, waxaas guriga lagu karinayana ay yihiin wax aada u yar oo la wada anficaynin anaga iyo hooyo iyo walaal iyo aaba dhammaanteen." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "hooyo inay anagana siin jirtay anigi walaashay raashinkii yaraa ay kariso, annagana ayadana sidaas habeenkaas ay gaajo ugu seexato." Run ahaantii waxaan rumaystay qisadaas ka-anii inaa aniga meeshaas aan la joogay oo kale ayaa u rumaystay, waayo waxaan ogahay hooyo waxay guddo iyo waxay gasho. Hooyo qalbigeeda iyo naxariisteeda ayaa aada u aqaanaa. Ilaahay hooyooyinkeena abaalkooda jannada ha ku gudo, inta geeriyootana Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cumrigooda ha u barakeeyo, caafimaad iyo cibaado suban iyo cimri dheerna Ilaahay hanoo siiyo, aamiin. Aabbayaashana kama marnaa ayagana dadaalkooda, ayagana Ilaahay kheyr ha siiyo. Laga yaabaa kistaas yar oo guri laga kariyay inuu asi soo shaqeeyo, dhib iyo waxawaaye inuu usoo maray oo dhib kale uu ku keenay. Laakiin qisada ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay, marka wuxuu yidhi, qisada hadda maaha, uu yidhi, mar hore ay ahayd. Waxaana lagu keeno, uu yidhi, maadaama coronavirus uu jiray, anaguna dhowr bilood oo lacag la-aan ahayn oo raatib aan la qaadanin, salary aan la qaadanin. Hooyo markaan u diray ayaan weydiiyey inay lacag soo gaartay. Ay waxay tiri, "Hooyo, adiga maxaa cuntaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ku fikiraya hooyo, ayadana aniga ayay igu fikiraysay. Weli waxay xasuustaa yaraanteeda. Waxay iiga sheekaysay," uu yidhi, "yaraantiina ayada ay soo xasuusu." Yidhi, "Anna waa xasuusnaa, ma ilowin," uu yidhi. "Hooyaday waxay iiga sheekaysay yaraanteena inay waxay bariisa yara noo kariso iyo biyo ah, annaga ayna siiso, habeenka nagu seexiso, ayadana gaajo ay ku seexato." Qisadan marka waxaa idinla wadaagay waxay tahay, walaalayaal, haddii hooyadaa ay nooshahay, waa haddii ay hooyadaa ay nooshahay, waxay kaa rabtaa ixsaan iyo baarinimo, waxay kaa rabtaa inaa u ducaysid, waxay kaa rabtaa abaalkeeda inaa u gudid, waxay kaa rabtaa inaad dareensiisid dhibka ay kula soo martay. Hooyo aad ayay u naxariis badan tahay. Fadlan.
Haddii ay hooyadaa nooshahay ka ducayso, haddii hooyadaa ay nooshahay ka ducayso, haddii ay dhimatana u duceey. Weli waxaa waaya ajarkeeda kaama go'in. Hooyo iyo aabbo abaalkooda waxaan ku gudi doonnaa oo ku gudi karna ma jirto. Waa inaan u ducaynaa keliya oo aanan ka hagranin waxaan haysano. Marka wiilku saaxiibka wuxuu ii raacsiiyey, wuxuu yidhi hooyaday waxay dhahda, wuu yidhi, dhibkiisa aa ila soo maray markay i weydiisay wax ma cuntiin hooyo, anina adaa kaa fikira. Markuu yidhi hooyo, wuxuu yidhi alxamdulilah, way u ducaysay awal shay. Waxay tiri markaas dhibkii annaga aan idinla soo marnay hadda adiga ayaa ii bedelay dhahday, oo maasha Allah tabaaraka Allah, habeen iyo maalin wax aniga aan u baahanahay ay gutaa, maasha Allah, habeenaan cunaa, maalinaan cunaa, waqti kasta cunaa bay tiri. Ducadeyda qabtaa. Marka hooyo abaalkeeda yaa la iloobin. Hal muuqaal iyo laba muuqaal keliya kuma soo koobi karno hooyo abaalkeeda. Muuqaal yar 4 daqiiqo iyo 5 daqiiqna looguma sheekeyn karo hooyo abaalkeeda, laakiin waxaan jeclaystay keliya inaan soo xasuusno, idinka keliya maaha, aniga iyo adiga iyo intana daawan doonta hadda kadib, inaan hooyo abaalkeeda loo gudi karin, laakiin wixii markaas annaga nagu habboon oo aan samayn karno inaan u sameyno, wixii ayada farxad gelin kara anaga inaan u sameyno, wixii ayaga markaas qalbigooda ay jecel yihiin ay ku farxayaan inaan u sameyno. Maaha inaan maqashiino waxyaaba xun, ma aha inaan hadalkooda aan ku caasino, ma aha inaan ku afcelino, ma aha inaan u sheegno waxyaabo aysan ayaga rabin. Fadlan kaa codsamaa wax kale inaa ii samaysid. Kuma dhahay subscribe iyo like iyo comment ii qor, laakiin keliya waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad u share garaysid inta aad u share garayn kartid. Laga yaabaa qof hadda caasi ah oo hooyadiisa ama aabihiis hadalkiisa aan maqlayn inuu kusoo hanuuno oo waalidkiisa abaalkiisa uu gudto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahayna hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena dembigooda ha dhaafo. Ilaahay jannatulfirdowsa acla ha ku waraabiyo kuwii dhinteen. Ilaahay qabrigooda waasax uga dhigo. Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkooda ha dhaafo. Ilaahay arsaaqada waasax ha uga dhigo. Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkooda ha dhaafo. Waalidiinteena kuwa geeriyooda ee naga hormarana Ilaahay qabrigooda waasax ha uga dhigo. Kitaabkooda Ilaahay midigta ha ka siiyo. Yowmalqiyaama kuwa Ilaahay hooskiisa harsadana Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiimow, waxaan ku weydiisanaynaa waalidiinteena dembigooda dhaaf, waalidiinteena u naxariiso, waalidiinteena u naxariiso, waalidiinteena u naxariiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.